Labadan qof marka sidaa loo eego, aniga waxa ila tahay labadooduba inayna ahay laba qof oo caadiya. Waayo qofka caadiga ah xuduud buu leeyahay, naftiisana xuduud buu ka leeyahay, bini'aadanka kalena xuduud.
Haye.
Inanta waxaynu u jeednaa inaana xuduudba lahaynba.
Sax.
Ninkuu soo eryayo maalinna uu imanay oo ku dhahaya ii kaalay. Marka isaga danta uu ku wato ama danaha uu ka leeyahay anigu ma fahmin, ma garanayo. Anu waxaan ka baqayaa maalinka dambe inuu intuu midi qaado uu jarjaro, kadibna la idhaa gabadh Soomaaliya lagu jarjaro Jarmalka, waana qisooyinka dhaca inta badan.
Haye, markaa maxaad lacagtii waxa lacagtii labada qof inaanay caadi ahayn aad noogu xaqiijin jirta ma jirta oran kartaa iyaduna waxaasii samaysana waxaasuu sameeyaa, ma noo sheegi kartaa walaal?
Haa. Horta isagu ahaa, horta iyadu inaanay caadi ahayn, haddaad si caadiya ma garanaysa, dadka bini'aadanka xuduud bay leeyihiin, marxaladahoogii noloshooda yacni xuduud bay ka leeyihiin. Waad arki kartaaba qof bilaa xuduuda markaad aragtid inuuna caadi ahayn, maskaxdiisu inay sida bini'aadanka caadiga u fikirin waa loo jeedaa inantan.
Sax sax.
Inankay noqotay, inankana waxaan u malaynayaa isaga laftarkiisu, anuu isagoo hadlaya ma arkin, laakiin maadaamuu gabadhan wato uu markasta soo celinayo, uu eryayo, uu soo celinayo, uu eryayo, isaga laftarkiisu inuuna caafimaad qabin baan ila tahay xagga maskaxda. Laakiin jirka da waynagan arkayna jirka inuu maaragtay dhar xidhan yahay, laakiin maskaxiyan labadooda baan waxaan u malaynayaa inayna caafimaad qabin. Waayo dadka caafimaadka qaba amba way isla noolaadaan ama way kala tagaan, wax intaa udhaxayso anu ma garanayo oo isku soo celcelin karaa laba qof oo waaweyn.
Waay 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 su'aal saddexaad baan ku weydiinayaa. Sax, su'aal saddexaad baan ku weydiinayaa. Labadooda yaa daacad u dhow oo daacad kula jooga, walaal?
Ee gabadha daacada, gabadha daacada. Gabadha waxay daacad ku tahay, iyadu way rabtaa, waxay rabtaa inaynay bataatanba inayna cidla kusoo dhicin oo ay ninkaasi ama ha dilo ama ha cadaabo, ha shiilo, inay ag joogtay rabtaa. Laakiin ninku dana gaaruu leeyahay markaan anigu saa u fiiray.
Waay sax. Waay sax. Hadda waay isagu haddaanu daacad ahayn, isagu haddaanu daacad ahayn, waxaanu uu ilaashadaa uu kula joogaa maxay tahay? Ma noo sheegi kartaa?
Waxaan horta maba ilaashado, laakiin oo maaragtay ilaashi uu ilaaliyaa ma jirto. Labada iyadaa ilaalisa, iyadaa baxda, iyadaa socota, iyadaa raadsiga badan oo iyadaa magaranaysa booska isaga laga rabay iyadaa ku jirta.
Ama waxaanu kula jooga imika anigu meenaanan rabin, imika dhegeyso walaal, anigu meenaanan rabin, aanan doonayn.
Ha, ha.
Dee si kasta ay sabato meeshii ma yeelaya moogtahay. Isagu waxbuu interest garaynayaa ama jacaylka waxa tiri ma jeclay baa tiri, daacad ma aha.
Waa ha.
Marka muxuu isagu kula joogaa?
Isagu anu waxaan isidhi wuxuu kula joogaa meeshan ay TikTokan ay dhaqaalaha yar ka hesho iyo waxan iyo waxan, maadaama maaragtay wadankana dee ay lacagta ay qaataa ay dadka yar tahay. Anu waxaan isidhi lacagtaasuu kula joogaa oo maalin walba markay iyadu loo ciyaaro, horta waxyaaba ugu badan oo u yeedha markaasay yimaadaan. Marka anu waxaan is leeyahay lacagtan dadka bini'aadanka siinayaan buu ku tashtaa gabadha, oo lacagtaa darteed buu ninkaasi meesha u fadhiya. Laakiin habeen wallaahi inuuna jeclaanin, habeen xataa jacayl baa jeeda, xataa ixtiraamka bini'aadanka loo qaado umuunu qaadin, because qofka bini'aadanka oo Ilaahay baa abuurtay oo karaameeyey, inaa ixtiraamka ka qaadid ma fiicna. Waana qof dumara iyadu caadi ahaana, iyadu horta bataatin ma fayooba. Marar badanoo sheekaysana waxaan arkay iyadoo leh xabad baa madaxa igaga dhacday markaan joogay wadankii. Waxaa laga yaabaaba xabadaas inay meelaha qaar neefaha ay kaga dhacdayba.
Istaahil waxaa ma qabtaa, istaahil waa meel qabtaa walaal. Istaahil waxaanay samaynayso oo wax lagu daawanayo shiino, waxaanay samaynayso lagu daawanayo. Istaahil haddii si caadi u hadasho aan waxba rakaada samayn, cidima daawanayso. Ma fahamta walaal TikTok walaal?
Marka Okay walaalo, abustala uga baxna dadkane. Qofka bini'aadanka caadiga normalkii ilaa intee buu ku xisaabtami karaa inay dadaawadaan, dabeedna uu wax walba noloshiisa halka ugu dambeysa uu samayn karo?
Intii dhegeyso walaal, istaahil maalintaan bartay, qofku markuu xanuunsanaya wuu ka sii daraa moogtahay. Maalintaan bartay istaahil ku arkay TikToka ilaa imika same thing. Istaahil wax kale kuma arko, wax kalena ma samayso. Sas inaanay nacamtii sheegay akhlaaq oo kale magarta, xagga akhlaaqda unbay ka yar liidataa, wax rabta iska tiraahdaa moogtahay. Intaana way og tahay, way og tahay in lagu daawanayo. Hadday si ima dhegeyso, ima markay kala tagaan iyadu waa iska siida, waa la daawadaa, wixii lagu daawadaa. Rashka markay kala tagaan rashka wuu damaa, rashku hoos buu dhacaa, ma fahantay?
Sax weyn.
Rashku hoos buu dhacaa, hoos buu dhacaa, hoos buu dhacaa, ilma daawato. Laakiin iyadoo halkeeda iyadii wax ku kordhan waxba iskama dhimaan. Iyada maxaa lagu daawanayaa? Hadaladaa iska leedahay, waxbaa iga socda iyo waxba waxaa ma garanaysaa. Riga unbaa GB ku daawanaya aniga ilaaleeg oo daawanaya, waxaa ka helaya dhegeysanaya, soo ma ogid, oo is wada qarinaya, ma garanaysaa? Oo dad badan baa waxaa ka helaa iyo waalida iyo waxaasii doonayaan moogtahay. Laakiin isagu hadduu ka tago, hadduu markay kala tagaan ay kala maqnaadaan, wuu damaa.
Walaahi wuu da hoos buu dhacaa, hoos buu socdaa, hoos buu socdaa, deedna markaasuu ku noqdaa. Ma fahantay? Markaasuu sare usoo kacaa isaguna haddana. Ma fahantay? Sare usoo kacaa. Marka iyada dhegeyso, marka iyada maalintaan bartay ilaa imika waxba iskama bedelin.
Okay.
Iyadu waa inay og tahay walaal, waa inay og tahay 80% iyo Soomaalida waa iska wada xanuunsanaysaa, laakiin iyadu 80% way miri qabtaa istaahil. Haddaad hadleeda Inta 20-kan waxaa looga qaaday hadallada ku hadlaysa dhiirranaanta maartaqaana ee wax walba iska odhanaysa dee cagad baan ku digsi baan ku kaajeeyo waxba iga socday iyo 20-ka intaasaan uga qaaday.
20-ka kale.
Laakiin istaahil 100% waa waxa ma qabto. Waxana waxay ogtahay in lagu daawado oo lagu daawanayo haddii caadi u hadasho, ay caadi u hadasho, taalinta kale male, ay qof caadi u hadasho magaraysa halkaas soo fadhiisato, istaahil waa laga dareeraya walaal, cidima daawanayso. Ma fahmaysaa? Waxaanay odhanayso iyo sidan isla leedahay iyo baasnan iyo chicken waa baasta iyo waxaan leedahay waxa entertain soo saraysa waxa lagu daawanaya walaal, qof waxa lagu daawadaa, ma garatay? Istaahil anigu ilaa maanta
Marka ninka walaala isma qabaan Awbustaalo, ninka diinta islaamka waa kii saddexdii dalqadba siiyey ay furay ay kala
anigu waxaan u ninka waxaan u fahmay iyada waxay horta laba mid: ama ha jeclaata ama yaa jeclaan, laakiin 100% waxay ninka aad iyadu ugu interest garaysaa, iyadu aad ninka u doonaysaa inuu la joogto. Salaam walaal, wax kale ma aha, because luqadda afka Jarmalka ma taqaano, waana adagta luqaddu. Markaa wuu caawiyaa, turjubaan buu noqdaa, wuu wadwadaa, intii ku exsanaysaa waa intaa. Cidna Yurub ma caawinayso walaal. Iyada maalintii ka tagtay isaga lacamtii cidima caawiso, wax kasta jaami galaan, waxba jaami galaan, laakiin isaga iyada ilmaadahreeda ma garan cid malaha Jarmalka joogtay cidima caawiso gabadha moogtay. Ninka intii ku wadataa waa intaa. Isaguna wuxuu arkay inay u baahan tahay, ay u baahan tahay iyada aanay ka maarmin. Halkaa weeyaan maalmihii hore isbaranayn isguurkahayn, isagaa daba carari jiray, iyadoo hadalay ugu odhan jirtay, isagaa soo muslixi jiray, isagaa caynkan, isagaa dul qaadan jiray. Runtii Ilaahay baa jecel moogtay oo dul qaadan jiray. Imika wuu darsay, wuxuu arkay inaanay ka maarmi karin, inay u baahan tahay ama inay jeceshahay ha arko, laakiin wuxuu arkay inaanay isaga ka maarmi la'aantiina socon karin. Iyadana wuu arkay inay cid caawisaan isaga mooyaane helin. Marka siduu rabu ka yeelaa, marba waxbuu ku raadsadaa. Waan kaa qaaday walaal daadoy, ma garanaysaa walaal?
Walaal ha soo gabagabaynay gabadha ilaan ma qaba imika diinta islaamkana kuma qabo sida magarasa.
Taa Ilaahay bay taa anigu ma odhan karo walaal, ma odhan karo wuu qabaa, waxaas waa dembi moogta.
Dee wii furay walaalo, waxa waa ku isfuray de meesha dadka inagii makhraatiga ahayn. Maxaa bustaalo walaal, dadka dhan baa makhraati ahay ogaayey.
Ay.
Qofaan ogeyno TikToka joogaa ma jiro. Markuu yidhi heblaaye hebel hebel dalqadii saddexaad waan siiyey. Marka waxay iskula joogaan sidii boyfriend iyo girlfriend imika gaalada ay iskula joogaan ba iyakaaba xora, qof walba Ilaahay baa xisaabinaya maalinta la dhinto, ma garanaysaa? Laakiin waxaan la yaabanahay hadduuna gabadhan wax danaba ka lahayn, sababtu ilaa intaa heerkaa usii daba socdo maalin walba.
De walaal waan kuu sheegay Walaal waan kuu sheegay, anigu waan kuu sheegay walaal, anigu istaahilla waxaa ma qabto, dhegeyso, istaahilla waxaa ma qabto, rashkana waxaa ma qabo.
Waan salaamaya.
Waxa waala midi sheega walaal, dadka waala midi sheega, macaligana igu daro walaal, dadka daawanaya ee intuu tagaa soo daawanaya iyo dadka falanqeynaya, dadkaasaa waalan haddaba walaal.
Labadan qof horta dad caadi ma yihiin oo miyir qabaante ya.
Soo kuwaas garanaya way dhegeysanaya, wax waalan meesha ma joogaan walaale. Soo kuwan garanaya inay wax cunaan, soo kuwa garanaya inay guur tagaan, soo kuwa garanaya inay wax badan sameeyaan, soo kuwa garanaya nin iyo gabadh isu baahan yihiin isguursanaya isu tegaya. Ma fahanti?
Dahay.
Qofku hadduu inta dhegeysto, qofku inta hadduu garanayo waxba kama maqna walaal, moogtahay? Ninku wuxuu u gartay inuu gabadh u baahan yahay, wuu guurso, uu ka haystay. Iyaduna way garatay inay u baahan tahay nin, way isguursadeen, way israaceen. Marka maxaa meel mir qabso kuwii marka hore mir qaba, markay isguursadeen miyayna mir qabin walaal? Ilaa haddii qaqaaweyn halka banaankaas isku fufuul lahayn inuu qaqaawanay.
Horta mid baa jirta in la fahmo ayay u baahan tahay. Waalidu waa noocyo, waana darajooyin kala sarreeya, ma garatay?
Aye.
Waali dhaqanta baa jirta.
Aye.
Markaan waxaan aaminsanaya inay tahay waalidooda waalida dhaqanta, ma fahantay?
Aye.
Maskaxdooduna ay wax ka siihiin. Waalidu maaha tahay naqaane maryaa la tuuray, qofku aan waxba kala garanahayn oo qura. Waalidu way noocyo badan tahay.
Aye.
Marka nooc ka mida waalidada labadan qofka sugan waxba yaan lagu daalin oo lagu daba qimaano odhan lahaye, waxay doonaan iska qastaan.
Imika waxaan imika fiis u sameynayaan mise waa iska waxoodii mise waa ka dhab magacni?
Anigu waxaan isleeyahay markaan qiimeeyey views horta uu ku jiraa, nooc views uu ku jiraa, taasi shaki ma laha.
Haye, ma gabadha hooyadaayo hooyadaadii waxaa ku sameeya tiri, aabaha waxaa ku sameeya tiri, baa fiis doonaysaa.
Waxaas waa dhimasha inay inaad hooyada caaysa.
De maya, ma fiyuus baa ku jira dee walaal, ma fiyuus baa ku jira?
Laakiin wax
Fiyuus kuma jira dee meesha.
Fiyuusuu ku jiraa, eg fiyuusuu ku jiraa, laakiin maskaxdooduna ma dhamaystirna.
Hay.
Ma garata? Marka labadaa shay baa isku biiray.
Haye.
Iminka anigu berigii hore la yaabi jir, laakiin iminka waan eega, waan dhaafaa, dan iyo muraad kama galo.
Ah.
Wane waxaa jirta horta gabadhani markay baraha bulshada soo gashay u horreysayba dadku walaahi way sheegeen, waxay dhaheen gabadhani way xanuunsanaysaa, maskaxaan caadi maaha.
Yaa khaladaad badan, yaa khaladaad badan? Iska daa maskaxdooda, yaa khaladaad badan? Ma ninkaa aad u khaladaad badan mise gabadha khaladaad badan? Ka aragtay.
Anuu haley isma dhaamaan, iyadu way ka qayliya cayb badan tahay, laakiin isma dhaamaan.
Anigu waxaan qabaa Istaahil inay xanuunsanayso. Fikir ahaantayda anigu waxaan qabaa Istaahil naag oo xanuunsanaysa inay tahay, laakiin ninkan waa iska isagoo caadi ma xanuunsanayo isagu, laakiin isagu sabab aliyo sabab ula sii joogo, sabab aliyo sabab ula sii nolosha ugu sii jirto, wax ma garanayo.
Wala Marka isagu mid qaba, iyada xanuunsanaysaa leedahay adigu.
Fiyuusku ka dhex
Waxaad leedahay iyada waa xanuunsanaysa, isagu mid qaba.
Istaahil normal maaha.
Iyo sasaad leedahay.
Istaahil normal ma aha. Ayaantii la guursanayay baa arkayay oo lasoo qabtay walaalkeed oo la weydiiyey, inantiina waa la guursanaya, lifea lagu dhex guursanaya, bal ka waran arrinkaa?
Haye.
Wuxuu yidhi inanta iyada meher ma qabanayo, normal maaha. Marka iyada faamilkeedii baaba ka marakacay inayna xanuunsanayso, nin normal hayne. Waxaan ku idhi maalintii Istaahil la meherinayey life ay saarnaayeen baa daawanayay.
Ah. Haye.
Walaalkeed lasoo saaray.
Haye.
Walaalkeed su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi inantiini life lagu dhex guursanaya, bal arrinkaa ka waran.
Haye.
Walaalkeed wuxuu yidhi walaashay ma fayooba, way xanuunsanaysaa, wax meheroo qabanayaana ma jiro.
Haye, kii ku galay ka waran, kii ku galay?
Marka anuu inantaa lama yaabani oo iyadu normal inayn ahayn faamilkeedii baaba ka marakacay, laakiin waxaan la yaabanahay ninkan daba taagan inanta, kolla soo eryaya, kolla u yeedhanaya, kolla ay waxay doonaan ku dhaqmayaan.
Haye. Soodigii igu lahaa.
Mafiyuus baa u galay ma isaga laftiisa normal?
May soodi adu May adaan doonaynaa inaanu kaa wax yahay because adaa lahaa gabadhan way xanuunsanaysaa, isaguna uu miyir qabaa. Bal marka adigu noo cadday walaal, wixii kala saaray adaa kala saaray ma ogtahay?
Waxaan ku nacam anu saa waxaan kuu leeyahay horta labadan qof bulshada baraha bulshadaynu ku aan aragnay.
Sax.
Baraha bulshada haddii aynu ku aragnayna mid walba dhaqan buu la soo galay.
Haye.
Istaahil waa qof cawradeeda mar walba ka sheekaysa, waa qof aan normal ahayn, iyadoo qaawan halkaas soo istaagaysa, dhar qaaqaawan soo xidhanaysa, iyadoo faamilkeedu ka marakaceen haddana waad qiyaasi karaysaa dhaqankeeda iyo hadalladeeda ayaad arkaysaa inay qof xanuunsan tahay.
Haye.
Because qof caadi oo normal oo maskaxdiisu fadhida mar walba cawradiisa kama sheeg.
Waayo isagana Waayo isagana.
Isaga kumaynu arageen haddaba isaga fikirkan ka qaba ah, maadaama oonan ku arag isaga waxyaalaha oo iyadu ay ku hadlayso, isagoo ku hadlaya waxyaala taraaraxoo maskaxda dhaafsiisan biniaadanka dhaafsiisan, isagoo aanan ku arag, isagoon cid faamiloo ka daba hadlayso ninkan uu xanuunsan yahay le aanan arag, waxaan aanu qiyaasay inuu ninkan caafimaad qabo, laakiin sababu naagtan uu ku wataa ay jirto, laakiin anu weli sababtaa maan fahmin.
Horta gabadhan walaahi Soomaalidu ma garanaysaa in badan bay ka hadleen, wixiina wax soo noqnoqda bay noqdeen oo maaragtay aan meel u jeeda iyo meel ku jeeda lahayn.
Haye.
Labadan.
Laakiin Abusalow, mid baa kugu raacsan horta, gabadhu ma waala.
Wallah.
Laakiin haddaan doonaya hadda bal inaad mid igu raacday dad si fiican wax u eegto.
Haye.
Gabadhu ma waalna, laakiin waxaa jira wax markaad qofka psychologist wax ka bartay uu qiimeeyo inay gabadhani tahay. Dadka waxaa jira dad caqligooga iyo jirkooga uu kala koro.
Haye.
Gabadhan da'deeda ha iska weynaato, waa gabadh weyn, laakiin caqligeeda yar. Waxaan se u leeyahay dhaqamadan iyo waxyaabahan ay samaynayso, micnaha qof weyn oo intaa leeg oo caqli leh wuxuu samayn kara maaha. Maanta waxaan ay samaynayso waxaa laga filanayay teenage ba laga filanayay, 17 jir iyo wixii ka sii yar aan odhan karno, aan qiil u qaadi karno, aan odhan karno qofkan dhallinyarnimo iyo carruur baa haysa. Laakiin gabadhu waa gabadh weyn, waa gabadh waaye badan soo noolayd, wadamada badan soo martay, nolol rafaada soo aragtay, soo tahriibtay, laakiin maankeeda gaaban. Dadka qaar waxay soo qorayaan syndrome iyo waxbay qabtaa, waxaas iyadoo qabta maybe waxaas ha u noqdaa sabab, laakiin gabadhu waa gabadh maankeeda iyo jirkeedu way kala wen yihiin. Ninkay noqotay ninku saaxiib, gabadha tan horta hore Soomaalidu waxay tiri dantaada maqaar ayuu xitaa waa lagu seexdaa. Ninkani gabadhan dan buu kula joogaayo, waynu isku wada ognahay. Horta danta koowaad ee uu ku soo galay markii uu shukaansanayeyba waxay ahayd dan gabadhan caanka ah. Waxa weeye dee caanimo agtaada bay imika taalaa, dadkoo dhan baa yaqaana waa caan. Caanimadii buu ku soo galay, tiina imika uu kula joogaa, waxaana u dheer lacag. Gabadhu meeshan habeenkii 500 bay ka samaysaa at least ugu yaraa. Kasoo beryaan dambaan sidii loogu ciyaarin, laakiin gabadhu meeshan lacag bay ka samaysaa, isagaana lacagtan uga soo saara. Iyadu maba taqaana xitaa sida wax looga soo saaro. Waad aragteena nolosheedu way isbedeshayo. Guriga xitaa iminka beryahan dambe wax ku yarsan, iminka labada berye dambe bay guriga wax ku yarsan samaystaan. Intii hore o dhan maqaaxiyaashii Jarmalkay xiijiyeen, ma garata, weliba waaweynkii tagaan, cuntooyin waxay dalbanayaan aanay cuni karinba.
Marka maxaan kugu marka maxaan kugu Marka maxaan kugu raaca walaal? Maxaad leedahay igu raaca?
Waxaad igu raacaysaa gabadhani in caqligeedu uu ka yar yahay jirkeeda. Waxyaabahan ay samaynayso marka qofku uu fiirsado saaxiib, iminka xalay toole Caaisha life la saarneed waxay tiri, "Caaisha, anigu ilmaan rabaa." Markaasay Caaisha ku tiri, "Iska daa, waxaad xilligan ilma ku falay, horta naftaada wax ka soo saar." Markaas waxay tiri, "Gaaladana igaga hari lahaa." Intay tiri way qososhay. Laakiin qof weyn oo ku fikiraya ilmaha haddii aan dhalo gaala iga haraysa. De ilmo yarba waxaa ku fikira isna qof weyn wuxuu ku fikiri karo, qof caqli leh oo soo taagan wuxuu ku fikiri kara maaha. Ninkaysa noqotay saaxiib, ninku dan gabadha kula joogaa, dantaasaa markaa heer gaadhsiisay in waalidkiisi la caayo. Haddana saaka qolbu soo furto, sorry sorry buu lahaa. Waa markii labaad sorry sorry uu leeyahay. Maalinkii isbaranayeenna sidoo kale intay u cayday ayuu sorry hoo yidhi. Haddana waa kii la joogay un. Stillna waxaan aaminsanahay inuu la joogay aanu meel ka tegin, because dhiiggii iyo de waxa weeye damiirkii baa dhintayoo dantan baa kala weyn uu kala jooga gabadha. Kow, inuusan naag helayn waa siduu iska dhaadhiciyey. Inkastuu hore u soo guursaday, wuxuu iska dhaadhiciyey gabadh kale heli maysid. Situationkiisa isaga Ilaahay bay nagu og. Maybe gabdhihii oo dhan baa ku wada adkeeyey. Wuxuu yiri xabadan maca caanimadeedii maca lacagteedii wadata, haddii aad maanta kala tagtaan cid kaloo wax ugu falaysaa ma jirtee, gambarka halka ugu hay.
Ee, Golada walaan kaa dhex galo. Rashka markii hore oo isbarteen inta isguursayntii hore, Ilaah bayna dilay, daacad buu ahaa, daacad buu ahaa, wuu dulqaad badnaa, ilaa xad uu dulqaadanayey. Istaahil fartii dantuu qoraysay, wuu u samreeyey, wuu dulqaadanayey, wuu maslaxayey, reerkooda xitaa la xidhiidhayey. Imika laakiin wuxuu qabtay qorigeeda, wuxuu arkay inay u baahan tahay, ama jacayl ha ahaato ama yana jacayl ahaan, wuu arkay imika inay isaga ka maarmeyn. Markaa marba intuu meel ka juqojuqeeyo, wax ka juqojuqeeyo, ayay xanaaqda cirkaa martaa. Wuxuu ogyahay inaan meel tegin hadhow kusoo noqonayso.
Wallaahi war isagu ma juqujuqeeyo walaal, ka daa oo bustaale.
Walaa dhegeyso, habeenkii u dambeeyey dee wuu ka hinaasinayey, wuu ka hinaasiya, wax kale kuma sameeye, wuu ka hinaasiyaa, wuu ka hinaasinayey. Dee hinaasida cirkaa qabatay beri dhexdaasaas ugu hinaasinayey, wuu juqujuqeeya. Wuxuu og yahay inuu wax kasta uu nacamtii uu kula kaco inay isagaa inay ka maarmin. Iyaduna way ogtahay ninka inaanay ka maarmin, laakiin iyadoo way fudda way iska hadashaa, way cad, laakiin isagoo ma caayo, isagoo weli caaya ma arag. Runtii fiican moogtahay, ma aflagaadeynaya moogtahay. Markii labadooda daacad noqotana, markii iyadoo labadooda daacad noqotana, iyadaa daacad u dhow labada oo daacad u doonaysa. Isaga imika daacad uma doonayo.
Of course, of course, taa waan kugu raacsanay.
Ma fahan?
Isagu ma jecla, waayo haddaanu waxaad ku garanaysaa inuusan jeclayn intaasoo hadallay ku hadashay oo ma taqaannaa ninka ragga markuu gabadh jecel yahay in yar ma dul qaadan karo hadal yaroo bahdila. Hadda waa in yar, waa meel yaroo soke, laakiin si kastay dee u bahdishayo isagu, laakiin inuusan jeclayn waxaad ku ogaanaysaa waxbaba kama soo qaadaya hadday nin kastoo egaskeedii ay ammaanto, hadday tiraa nin kalaa shukaansanayaa, intay life iska soo kortay tirahdaa mar kastoo isku xanaaqaanba nin kalaa iska shukaansanayaa.
Sax. Sax.
So he doesn't care, ma rabo. Wuxuu u arkaa wax aanu doonayno. Hadday wax kasta iskaga hadasho, ilmo yar xubinkiisa taranka hadday ka faallato, wuxuu arkaa qof dhimatay buu agteeda ka arkaa. Dantaa uu kula joogo baa ugu weyn. Wuxuu is leeyahay horta dantaada iska wado. Waxaan ku uri waxay doonaysaa ha laaqdo, ninkay doonta ha tirahdo waa shukaansanaya, ha ku caydo, laakiin waalidkiinay gaadhaa another level, ma garata.
Labada yaa daacaday kula tahay, daacada labadooda markay noqoto?
Dee iyada laftigeeda dambi ninka kula jirta soo ma ogid iyada laftigeedu.
Ha, markaa yaa daacad labada u dhow walaal?
Wallaahi iyadu laftigeeda iyadaa daacad u dhow. Daacaddana waxay ugu dhowdahay waxay iska dhacdhic, qof walba waxbuu iska dhacdhiciyey, labadan midba wax waa iska dhacdhacsan. Gabadha waxa ka dhacdhacsan waad waalan tahay oo madaxaasaad ku socotahay oo cid ku rabta male, ninkanay noqotay haa kanuun iskala joog, kana kaa tegi maaye ka dhacdhacsan iyada oo ma taqaannaa lacagtan uu kugu rabaa.
Adna luqadan iyo waxa kan kaa caawiyo, isna dan kale ugu jirto. Waa laba qof oo dan isku keentay, labadooda midna midka kale ma jecla. Habeen iyo maalin waxaa tiraa qanji weyne, fool xuma, balaq, balaayo ka sheekaysa.
May, waxaas iyada waa ka kabsan. Aniga waxaa qabaa labadooda hadday mida daacad tahay, hadday labada qof daacad tahay, labada Istaahil baa daacada.
Istaahil baa daacad.
Because istaahil markay isku dhacaan, istaahil bulfisood, istaahil markay isku dhacaan, istaahil ma aamusto, ama way caytantaa amba halkan ay tiraa waxaan igu sameeyey, halkan ay ka calaashaa, ma aamusto isagu. Laakiin Isagu laakiin wuu shaqeeyaa, wax ku sameeyaa, shib wuu aamusaa un, hadhowna hoos buu ka maslaxdaa.
Gabadhu saaxiib.
Markuu hoos u dhaco, hoos buu dhacaa moogtay, hoos buu dhacaa moogtay, hoos buu dhacaa, hoos buu socdaa socdaa.
Hoos buu dhacayaa.
Ama markuu loobi ka maqnaado soo maslaxdaa, haddana wuu soo kacaa. Marka anigu waxaas wax horta lacag ma hubo, horta lacag ma hubo, meesha lacag ma hubo inuu lacag ku qabo, laakiin 88% views, wax kale maaha, waa views walaal. Isagu views buu ayuu ku rabaa, wax kale kuma rabo.
Wallahi lacagtaas way jirtaa saaxiib, aniga Ciyaarine.
Anigu lacagta wallahi ma garan karo. Ma anigu Ma ciyaaro game, anigu ma ciyaaro walaal.
Giimamkaas aadan ciyaarin.
Ma fahamtay?
Diyaaradda ugu yara waa $75. Diyaarad Soo waxyaabaha dadka laisku dirdiro soo diyaaradda kuma yara.
Ya.
Diyaaradda ugu yara waa 75. Innaga xaggan tiro yaroo 5,000 bay noo soo saaraysaa maahane. Markaad bixinaysid meesha waxa wey aad iibsanayso $75 buu kuleeyahay. Marka saaxiib, aan hadal kale soo gabagabeynaya, dadka la siinaya ninkan waxa weeyaan gabadha tandantaasu kula joogaa, laakiin midba ka ilowsan. War views haddaad doonaysa rashka, gabadhan intaad iskaga soo dhex baxdaa, dhalinyarta intaad iska dhex gasho, garyaqaan iyo kashka iyo brinsi iyo habeenada geemamka ciyaara baa waxa weeyaan intaad dhex gasho bay markay ku yaro kululeeyaan, kulle way ku kululeynayaan, way kululeynayaan.